Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptadaan ku farqay jirna. Waana saaxiibkiisii kooda dhahaya fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiin tahay, meel walba waa idin dunida ka joogtaan. Barnaamijka arrimaha cryptadaanu ku falaqayn jirnay xoraanta iyo isaga digidda halista scammerska iyo jawiyada kala duwan ee suuqa iyo waxaa laysla dhex maraya iyo fursadaha dhinaca suuqa lacagta maalgashiga ee cryptocurrencyga iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee u maalgashtayaal shanta qaarad ee dunida fursadaha kala duwan ay leedahay ka faa'iidaysan lahaa ay u noqon lahaayeen ayaana halkan isku dhaafsanaa. Asxaabta nagala socota qaybta dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebooka ee sida liveka muuqaalka ula socotana, waxaan dhihi lahayn taabashada badhanka subscribe-ku idinka bani idinkama gadna, annagana wax badan ayuu noo tari karayaa. Asxaabtiina la sii wadaaga, like dhaha inta muuqaalku noo socdo, isla markaana wixii su-aalaha qaybta liveka waad nagula soo wadaagi karaysaan. Asxaabta kale ee qaybta maqalka Apple Podcast iyo Spotify, dhammaantiin waxaan idin leeyahay rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV si dad fara badan oo shanta qaarada dunida ku kala nool ay u gaarto qaybta maqalka. BitTorrent ama BTT boqolkiiba in ka badan 30 ayuu cerka isku soo shareerayay. Waxaana arki karaynaa in market capkiisu 5 bilyan oo dolarka Maraykanka ay noqotay. Maxay tahay waxaa ka dambeeya in cerka uu isku soo shareero? 571 milyan oo dolarka Maraykanka muwaadin u dhasha wadanka Ingiriiska oo scammer ahay oo xukun ay ku dhacday, islamarkaana maxkamad ku taala wadanka Maraykanku ay ku xukuntay inuu bixiyo lacagta uu dadka ka scam gareeyey iyo ganaaxeeda. Enjin oo soo raise gareeyey ama maalgashaday platform cusub oo ka shaqayn doona NFT-ga qaybta Polkadot networkiisa iyo barajeenada kala duwan ayaa ku maalgashtay 19 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Waxaa soo badanaya buuqa dhinaca scammerska ka imaanaya. Markanne waxay maraysaa App Store oo la dhihi jira goobaha ugu wanaagsan dhinaca ammaanka applicationada mobileka laga soo dejisto, gaar ahaan kambaniga Apple, ayaa maanta waxaa ka soo baxaya in lacag ku dhow 600,000 oo dolarka Maraykanka ah qof dhinaca Trezor wallet fake ah uu awood u yeeshay inuu ka hack gareeyo qof muwaadin wadanka Maraykanka u dhashay, islamarkaana arrintu ay ceerka isku sii shareerayso. Annagoo og Apple Store verificationkiisa inuu dhibaato badnay, laakiin maanta scammersku goob walba ayay dhex taagan yihiin, malaayiinne waa lagu tabayaa. Annaga dhinaca Telegramkana dhibaata naga haysato, qof qof ayay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhinaca Telegramka ula hadlayaan. Waxaan dhihi lahayna halista scammersku ballanteennu waa inaan bannaanka ka marna, islamarkaana aanu iska ilaalino. Hay-adda FinCEN la yidhaahdo ama Financial Task Partyga loo yaqaano ee waddanka Maraykanka xarunteedu tahay, sharciyadda ay ku soo rogtay dhinaca shirkadaha crypto iyo la dhaqankooda iyo walletyadu, hay-ad kale oo u dooda oo la yidhaahdo New Civil Liberty Alliance ee NCLA-ga loo soo gaabsha ayaa waxay taagan tahay FinCEN waxa ay dhaaftay xuduuddii loo dhiso, waxa aan suurtagelin ayay doonaysaa inay sharci ka dhigto. Haddaba maxay tahay waxa FinCEN ay doonayso inay crypto ku sharciyeyso? Maxaase kalifaya in sharcigaasi uusan noqonba mid hirgala nuuc walba oo loo dhigaba? Qaybaha dambe falaqaynta ayaanu ku qaadan dhigi doonaa. Waana saaxiibkiisiidkooda dhahayo like, subscribe, share. Idinka bani idinkama aha, annagane wax badan ayuu noo tari karaya. Qaybaheenii hore iyo suuqa iyo jawdiisa ayaana gelayna oo aan milicsanaynaa barsuuqu iyo xaaladiisa. 59,551.72 dolarka Maraykanka ayaanu arki karaynaa. 0.71 ayuuna percentage ahaan Bitcoin ceerka isku soo shareeray. Liquidation ba'an oo saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan qaybta hoose ka kaliftay in whalesku ay Bitcoin ka faramaroojistaan. Dadkii liquidationku ku dhacane iyagaa suuqa qamaarta ka tegay markoodii horebe. Bal aanu dib ugu milicsanno aan aragno. ETH ayaanu arki karaynaa 1900 darbigiisi inuu jaro maanta. Coinanka asiga iyo Polkadot ayaan dareemi karaynaa fursadaad u ballaaran in ay sameynayeen. Bal aanu milicsanno 24kii saaca lasoo dhaafay coinanka aanu isdhihi karayno Justin Sun, Tron iyo BTT way hogaaminayaano safka dhexe ee ololaha ayay ku jiraan, iyo Nervos Network CKP oo aanu arki karayno, Filecoin isagoo naftigiisu kambaniyadii Tron ayaanu arki karaynaa Justin Sun in safka hore maanta ay ka yihiin coinanka cerka isku soo shareeray. OmiseGO, nasiib wanaagsan dadkii $3 ka soo galay, welina fursadaha ba'an uu ka soo socdo. Omise Network ayaanu arki karaynaa in uu isaguna 20.59% cerka isku soo shareeray. Pundi X iyo THORChain, Polkadot, Meeshii la dartaba percentage wanaagsan ayay dadku helayeen. Nasiib wacan asxaabtii fursadaha si kala duwan soo heshay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Arki doonne fursadaha kale ee dib aan uga milicsan doonno saacadaha fooda nagu soo hayo ama 24-ka saac ee soo socda. Enjin waxaanu arki karaynaa inay lasii madoobayso parachainada kala duwan ee kambaniga Polkadot uu ka shaqaynayo ee blockchainka Polkadot ee Web3-ga, islamarkaana teknolojiyadda dhinaca NFT-ga ama suuqa hantida dijitaalka ee aan la taaban karaynin. Waxaay kambanigu Enjin oo dhinaca gameka aanu ku naqaanay, suuqa dhinaca NFT-gana maalgashi ba'an ku haya dhinaca marka ay noqoto sababta loo maalgeliyey 19 milyan oo dolarka Maraykanka in blockchain Polkadot ku dhisan ay kambanigu Enjin kusoo maalgashadaan, islamarkaana suuqa NFT-ga ay usoo kala ordaan, ayaa waxaanu arki karaynaa in kambani kale oo suuqa NFT-ga ka shaqaynayo oo Infinity la yiraahdo, islamarkaana Ethereum developerska iyo kambaniyo fara badan ay ka dambeeyaan oo aanu ognahay, ayaa haddana waxaa jiro in Infinity iminka loo isticmaali karayo blockchainka Polkadot oo parachainada kala duwan la doonayo in 2021-ka, haddii Eebe nafta nagu gaarsiiyo, aanu arki doonno bal waxa uu ka qaban doono hantida aan la taaban karaynin ee NFT-ga loo yaqaano, oo iyadu ah mawjadaad u ballaaran oo dhinaca gudaha cryptada cerka isaga soo shareeraysa. Toddobaadyadii aanu soo dhaafnane malaayiin kala duwan dadii ay game ah sawiradaasi garaafka aan, maxaa la yidhahdaa, muuqaaladaasi kala duwan, haddii aan ahaan lahayn kuwa pixelateka iyo kuwa kale ee movementiga ama dhaqaaqa ahbo iyo kuwa kale taariikhiga ahbo, ay dadku malaayiin dolarka Maraykanka iyo boqolaal kunba ay kala siisanayeen NFT. Ayaan waxaanu ognahay in coinka Enjin horey uu uga shaqeeya teknolojiyad cusub oo loogu magacdaray ERC 1155 ama 1155, standardka ERC tokenka, oo iyo ERC tokenku maadaama Ethereum blockchainka ku dul dhisan tahay, tanina waxay kaliftaa transaction feegu inay wax ka bedasho. 1155 ayaa la yirahdaa standardkan ERC ga ah. Iga raali noqda, xurufa ayaa isu soo dhawaanayo, waxaana dareema carabku inuu dafayo. ERC 1155 ayaa la yirahdaa modelka cusub ee iminka Enjin uu sameeyey, islamarkaana 2017-kii proposekiisii kambaniyada sida Nike iyo Microsoft ayaa iminka horeba u isticmaalo, oo Microsoft suuqadiisa kala duwan ee Microsoft appka iyo applicationo kala duwan oo dhinaca NFT-ga ah ayaa jira oo isticmaala standardka loo sameeyey qaabka ERC 1155-ta ah, laakiin lacag fara badan ayaa iyada naftigeedu ka baxda. Laakiin maanta 1155-tii NFT-yadii ku dhisnay iyada naftigooda weli culays dhinaca gaaska ayaa laga dareemaya, waana tan kaliftay in Infinity dab uu dib kambaniga Enjin u maalgashto si parachainada kala duwan ee Polkadot on-chainka ah ama datada tooska iyo daatooyinka kale aan tooska ahayn ay awoodi karayaan teknolojiyada Substrate-ka la yiraahdo iyo parachainaduba ay isula shaqayn karayaan, teknolojiyada dhinaca rollupkana ay fursadii ka heli karayso, Polkadot networkuna uu xawaar ahaan ka sarrayn karayo, islamarkaana ay jiri karayso isticmaalka maadadani loo yaqaano cross chain message pass ama fariin isu gudbinta dhinaca marka ay noqoto blockchainada kala duwan ee fariimaha isu kala qaadi karaya. Infinityne uu noqon karayo NFT suuqyo fara badan iyo blockchaino kala duwanbo la ficilgeli karaya. Inkastoo blockchainkani uu noqon doono mid decentralize ah, ayaa qaab dowladeedkiisa iyo nidaamyadiisa kale waxaanu rajayn doonaa dhisidiisu inay iminka socoto, maalgashiga Enjin iyo kambaniya aad u fara badanna ay gadaal ka taagan yihiinoo aanu arki doono Infinity iyo 2022-ka iyo waxaa uu suuqa la soo istaago. Scammersku dhibaato baan ayuu ku hayaan shanta qaaradii dunida dadka bini aadamka ah ee ku nool. Hadday ahaan lahayd in Soomaalideenna aanu dhahno jiifo jaqaanu qaati ka taagannahay, dad fara badan oo shanta qaarada dunida ku nool ayaa sidaasi mar waliba hantidooda loo dhacaa. Laakiin maanta mid ka mid ah ayaa waxaa ku dhacday maxkamad xukun muwaadin u dhasho waddanka Ingiriiska oo lagu eedeeyey inuu scammer ahaa ama dadka hantidooda dhinaca internetka uu ka dhacaya, lacag aad u fara badan oo bitcoinan ah ay gacantiisa gashaan, laakiin maxkamad ku taallaa waddanka Maraykanku ay ku xukuntay inuu bixiyo lacag gaari karaysa marka ay noqoto 571 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Dacwadan ayaana muddo soo jiitamaysay, iyadoo arrinta kiisku uu ahaa kiis 4-tii sane ee lasoo dhaafay maalinba maalinta ka dambeysa meel sii qabanayay. Penaltyga ama lacagtani lagu ganaxa ayaana waxay ka timid qaybta CFTC-ga ama Commodity Future Trading Commissionka waddanka Maraykanka oo arrimahaasi baaritaano uga jirtay, islamarkaana La ficil galaysay exchange been ah oo ninkani u dhasha wadanka Ingiriisku, inkastoo aan la sheegin goobta dhabta iminka uu joogo, laakiin hay-adaha sharciyada wadanka Maraykanku ay taagan yihiin waxaa laga yaabaa magaalada gobolkani Manchester ee England in uu joogo. Waana arki doonaa bal sida ay noqoto. Laakiin lacag aad u fara badan oo 143 milyan oo dolarka Maraykanka iyo lacag aad u fara badan oo dhinaca bitcoinka oo 22,000 oo bitcoin oo xaba ah ayaa dad fara badani ay ninkaasi gacantiisa ugu toomayeen. Marka hay-addu qabanaysane waxaa lagu qabtay lacag gaari karaysa 143 milyan oo dolarka Maraykanka, oo iminka u dhigmi karayso marka loo fiiriyo dhinaca bitcoin ahaanta 60-kiisan kun inay noqonayso 1.22 bilyan oo dolarka Maraykanka. Laakiin maalinta bilyan lagama hadlayn, milyana laga hadlaye. Xaalku waa uu sii xumaaday. Ninka ayaa loogu magac daray ama hay-addu ay ku sheegtay in magaciisa la yidhahdo Benjamin, u dhashay uu wadanka Ingiriiska oo Great Britain muwaadin ah, islamarkaana aan la garan karin goobta dhabta uu joogo xilliga ay CFTC du arinta ay ku ganaaxaysay ay soo saaraysay go-aanka. Laakiin malaayiin aad u fara badan oo Soomaaliba ay ku horeyso hadday ahaa lahayd dhowrkii milyan ee Soomaalida looga qaatay dhinaca forexiska iyo dhinaca kale malaayiinta kale iyada naftigeedu haweenaydii Dr Ruja hore ay u qaadatay OneCoin ee One Life. Scammersku weli waa daalaadhaco telegramyadaba qaata iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka taagan yihiinoo inkastoo reer Hargeysa ay u bixiyeen jifojak, weli waxaad moodaa asxaabta waxaan uga digi lahay qaybta dhinaca Crypto Somali TV iyo asxaabta dhinaca kale ee Somali Cryptocurrency Groupka dhinaca Telegramkuba in ay u taxadaraan in qof private message kuu soo diray dhinaca Telegramka aad waxba la wadaagto. Qofka hadduu ama ajaanib noqdo, waxaa kaaga badan in block aad tiraahdo, dib dambana aydan isu arkayna. Halista scammerskuna maalinba maalinta ka dambeysa cirka ay isku soo shareeraysaa. Laakiin haddane qolaba qolay xigsataaye, masiin kale ama muwaadin kale oo waddanka Maraykanka u dhashay ayaa 60,000 oo dolarka Maraykanka lacag u dhigantoo bitcoin ahaan ah qolahee scammers ah ama 17.1 bitcoin, 17.1 bitcoin lacag u dhiganta 60,000 oo dolarka Maraykanka ah, Trezor application walletkan hardware walletka la yiraahdo application ah oo Apple App Storeka uu kasoo download garaystay kaliftay in maskiinkii la yiri ab, maadaama Apple inta badan lagu yaqaano applicationkiisan App Storeku inuu dhinaca ammaanka ku yara sarreeyo. Laakiin scammersku waa farsamo iyo maldahad badan yihiine, kambanigii Apple waa kasoo tilaabeenoo verificationna waa soo heleen. Waxayna imaadeen in appka dhexdiisa appkii oo soo dhaafay kambaniga Apple, islamarkaana store lagu soo register gareeyey. Aan idiin soo bilaabaya sheekada. Apple marka aad doonayso in aad applicationkaada ah aad soo dhex dhigto, waxaa ka horeysa in verification kambaniga Apple uu sameeyo oo codeka iyo appkaadii oo dhan oo aad u dirto kambaniga Apple. Verificationka process ayuu soo maraa, muddo ayaa la sugaa, waana aad uu rafaad badan yahay. Laakiin mar allaala marka lagu soo approve gareeyo oo kambaniga Apple iOS-ka App Storeka uu soo approve gareeyo, hackersku waxay awoodeen in dib daaqada ay uga furaan appkii, islamarkaana appka oo markiisii horeba false ahay ama been ahay, sababtoo ah kambaniga Trezor maba lahaa application dhinaca iOS-ka ku shaqeeya ama Apple mobiladiisa, haddii ahaaleed Android, haddii ahaaleed qeybahan kale mobilada iyo haddii ahaaleed dhinaca markay noqoto iPadyadaba, ma jiro application, maxaa la yidhahdaa, kambaniga Trezor Wallet. Trezor Wallet waa wallet sida Ledger Nano oo kale ah, ammaankeeduna aada u sarreeya. Laakiin maalinta scammer u gacan gasho waxaa kaa badanoo qura waxyaaba aad u fara badan oo aan jeclahay qaybtan in aan idinkula wadaago. Applicationka iyo dadku uu ninkani soo download garaystay maskiinka, isla markaana wuxuu is yidhi bal qiimaha bitcoinka 17 dhibic halka xaba ee bitcoinka aad haysato bal fiiri qiimihiisu maanta iyo xaaladaadu borso portfoliodaada dhinaca markay noqoto si aad u ogaato. Trezor ayuu haystay, telefonkiisii iPhonekuu soo qabsaday, iOS Trezor uu ku qortay. Waxaa u soo degay applicationkii beenta ahay oo ay soo degsadeen dad aad u fara badan oo kumanaan qof gaaraya. Islamarkaana appka ayaaba waxaa la siiyey isaga naftigiisa xidigaha dhinaca shanta ah, oo dad fara badan ayaanba ogeyn qaybta dambe waxaa ka socdo. Laakiin isaguba ninkii soo download garaysanaya oo dhacdadani ay ku dhacda, sida wargeyska Washington Post uu nala wadaagaya, waxa uu sheegayaa in uusanba isaga naftigiisu qaybta commentiyada ee hoose ee appka iyo reviewga uusan fiirine, appkii uu la soo degay. Markuu la soo degay uu is yiri bal Trezor walletkaadii ku xir.
Hackersku farsamooyin fara badan maadaama ay isticmaalayaan, waxaa laga yaabaa pop-upyo kala duwan inay kuusoo kala dhigdhigaan oo aad isleedaha, "Trezor maxay maanta rabtaa oo ka qaldan?" Kadibna lagugu qanciyo in aad 24-kaadii eray ee recovery phraseka ahay aad geliso si appku si fiican kugu shaqeeyo. Laakiin maalinta aad 24-ka eray ee private keygii furahaada aad online wax ah geliso, gaarigaada hore ayuu u dhaqaaqo. Inta aad gudaha sii gelayso, qaybta dambe hackersku xogtii waa qaateen. Lacagtii oo baxday oo qura ayaadna hee walletka marka dambe oo ay kuu ogolaadaan in gudaha aad gasho aad u tegi doontaa oad leedaha, "Ob, war maxaa dhacana meeshaan? Lacagaa sii buxuusay, anigana waxma dirine, maxaa dhacay?" Laakiin gaarigaagu waa dhaqaaqay. 17.1 bitcoinne odaga horaa looga qaata. Laakiin nin kale isaga naftigiisu oo Georgia gobolkan la yidhaahdo degan ee waddanka Maraykanka ayaanu arki karaynaa isaga naftigiisu in lacag ku dhow 14,000 oo doolarka Maraykanka in sidaasoo kale Bitcoin Ethereum ahaan fake app uu uga lumay. Waana arrin aad u xun, islamarkaana aan la dareemi karayo. Laakiin dacwadda ayaa sii gudubta Washington Post. Waxaa loo sii tegay kambaniga Apple. Waxaa la yidhi, "Ob, App Store waxaa lagu yaqaanay qaybta ammaankii, ma maantaad scammers gasheen?" Dadku qaata waxay ka tagnaayeen Android oo systemkiisu open iska Googleka markay noqoto Play Storeka oo dhibaato aad u fara badan ay ka taagan tahe. Suuqii maad kusoo biirteen scammerska? Laakiin ayagu waxay sheegeen in applicationka qaybta dambe ay developeradu marka reviewga la siiyey kadib ay soo fureen, islamarkaana ay arrintaasi ay kalifeen in ay awood u yeeshaan pop-upyadaasi iyo trojanadaas kala duwan in appkay soo geliyaan App Store kuna uusan qalad ay ahayd, islamarkaana appka iminka hawada laga saaray oo ay jiraan. Kambaniguna uu soo cadeeyey in January 22-keedii ilaa February 3-deedii in ka badan 1000 qof oo kala duwan ay download gareeyeen. Laakiin qaybta reviewga ayaa dad fara badanne fariimo ay ku reebayeen. Maalinba maalinta ka dambaysana arrimahaasi waa ay soo xoogaystaan oo waa xaqiiq dhibaato ba'anne shanta qaarad ee dunida bulshada ku haysa. Waxaana dhihi lahay asxaabta reer crypto ee doonaysa appabka taleefanada inay isticmaalaan, fadlan mari weliba waxaydun fiiraysaan reviewga appka. Appkan hadda aad arkaysaan ee waxaasoo xidiga ahi ay ku dhex qarsan yihiin ama lagu leeyahay waad app stars badan haysta, scammers iyagaa iska isi siinayo. Mobilekan qaybta Androidka ayay ahayd. Bishii aanu soo dhaafnay ayay kambaniga Trezor ay ka digaysay oo ay taagnayd Google waa inuu hawada ka saaraa applicationkaas, sababtoo ah kambanigeenu qayb mobile app ah oo Android isaga naftigiisa qaybtan Trezor.io by the Satoshi Lab Finance ma qabto, please ha laga saaro. Waan arki karaysaan aan filayaa xogaha mar weliba iyo updateyada ay sameeyaan. Waxaan arki karaynaa in 18-kii January ay soo post garaynayeen. Trezor qaabkan ay u taallaa sida Ledgeroo kale maaha, laakiin dad fara badan ayaa hees dhinaca Androidka dhibaato kala kulmay, islamarkaana lagu scam gareeyay. Waadna arki karaysaan communitygu sida ay u leeyihiin. Addressku wax ka bedelayaa, seedkuu ku weydiinayaa oo ah 12-ka eray ama 24-ka eray, hadba midkay ku siiso. Kadibna qaybta dambe marka aad tagto, xoolahaadii hora loo qaatay. Annagana dhinaca Telegramkan baqaati ka taagannaho waxay taageen lacag noo soo dhiibta, aan lacag idin siina digit double, lacagtu ha idiin fududaato, waqti hore hela. Waxaanu arki karaynaa hay-addani Financial Task Partyga ama FinCENku inay sharci 2019-kii 20-kii ilaa iyo maanta ay nala daba taagan tahay culays dhinaca markay noqoto bulshada crypto la dhaqanta ah, exchangeada kala duwan ee private xarumaha dhaxa laga maamulane culays ba'an ku hayso, oo gebagabadii transactionada qaarkood la isku qasbayo haddii ay ka bataan levelada qaar in lagu leeyahay addresska qofka aad u dirayso, addresskan qofka iskale ee aad taqaanid magaciisa soo qor. Dad fara badanna weli ay arintaasi ku tilmaamayaan sida kambaniga Kraken oo kale ay taagan yihiin. Taasi wax dhici kara maaha, dad 5,000 iyo 10,000 kala diraya in maantaoo dhan aanu dhahna helpdeskigeennu addresskan qofka kale loo dirayo ha la soo caddeeyo. Dadkan hantidooda ayagaa lehe, malaayiin volume ayaana meeshaan dhex martee, sidee ku dhici kartaa in malaayiin volume la isdhaafsado, dadkuna transaction walbo ay samaynayaan la yidhaahdo ob sheekadii BSA-ga waxaan loo yaqaano ama maxaa la yidhahdaa Bank Secret Actiga in lagu sharci gareeyo qaabka cryptada marka ay noqoto, taasoo iyada naftigeedu ay aad u adagtahay xaqiiqdii. Laakiin hay-addani New Civil Liberty Alliance la yiraahdo ee waddanka Maraykanka ka dhisanaya waxay taagan tahay FinCEN waxay ka tilowday xuduuddii sharciyad oo waxayba doonaysaa xad sharciyeed kale oo dunida ku cusub inay la timaado, tan oo keeni karaysa in ay gudaha ugu talax tagto xuquuqda qofka, sharciga qofka iyo xuquuqdiisa gudaha usii gasho, oo macnaheedu ay tahay walletkaada transactionka aad ka dirayso register garay, haddii kale ganaaxa FinCEN ku qabanaya. Taasoo iyada naftigeedu qolooyinkan Financial Crime Enforcement Networkan ama FinCEN qolooyinkan la yidhaahdo in ay arrintu aada u xun tahay hay-addan markay noqoto. Waxaana la taagayahay waxa ay kasii quwad mari rabtaa xafiiska US Treasury Departmentiga wadanka Maraykanka, oo sheekadu waxayba gaaraysaa quwad isu sheegasho in dadka haysta ee private walletyada crypto ku haysta in la yidhaahdo soo caddeeya 5,000 oo bitcoin oo taleefonkaada ku haysato in nuux qof kale aad u dirto ama adigu naftigaada aad isu soo dirto, in addresska qofka aad u dirto magaciisa la qoro, PSA ga la duldhiga. Taas waxaa ka sii daran rulealka iyo sharciyadda oo ah transactionada qaarkood qaybta marka ay noqoto xitaa PS-ka ee bangiyadu ay ku shaqeeyaan, oo inta badan dadku aysan dareemin. Dadka bangiyada u shaqeeya iyada naftigoodu qaybta hore ee receptionka iyo dadka kale ee bangiga gudihiis ka shaqeeya xitaa aysan arkinoo dad gudaha qaybta dambe jooga ee beebka ugu dambeeya clearanceigu qayb waxaa joogta askareed. Bangiyadu qaab askareed ayay u shaqeeyaan, waana ka sarreeyaan xaqiiqdii. Waxaa jirta qayb la yirahdo PSA. Casharo waxaa jiray hayaanka teknolojiyadda aanu kusoo bandhigayna qaabka PSA ugu shaqeeyay nidaamyadiisa. Dad suudad midmadow wato taagan ob $3,000 oo Jabaan aad u dirtaa, 2 asbuuc iyo 3 asbuuc clearancegeedu dhammaan weynaya. Markaasaad adiga iyo kii Jabaan jooga isku rafaadaysaa. Subaxa dambe bangiga aad tagto, bangigaana tegay, waxaa lagu leeyahay transaction waa baxda dee, annaga waa kana address waa ku siinay, qofku wuu helayaa, bal bangigiisa tago. Markuu dhinaca kala tagane waxaa laleeyahay oh, waxa sheegis ma naqaanin, naga tag. Transactionkan aad caddaynteeda wadato bataata ba xataa networka kama dhex muuqato, iska daa inaa wax kuu baarne. Marka naga tagniyo hawa wadataa kana adigii iyo qofkiina isku rafaadaan. Qolooyin PS la yiraah ayaa dhexda taagan, fiirisa, tiraahdo ob Jaamac cunaqabatayna saaran Maxamuud, laakiin wuxuu rabaa inuu lacag u diro, okay, uma qalmo. Mana soo sheegaan in adigana ay ku xanibeen, qofkiina ay wax u diideen. Bartooda ayay iskala fadhiistaan adiga iyo qolada bangigana. Subaxa dambe saa isugu noqnoqonaysina waxaa lagu leeyahay waa ka xunnahay. Waadan baa la ogaanaya kule waa ka xunnahay, qolaa dhexda joogta ma lagu sheega. Waxaa lagu leeyahay waa suurtageli weysa transactionkaaseniyaho oo xal kala raadso, lacagtaada lagu soo celinaa. Bila iyo ku dhowaad iyo asbuucyo ayayna qaadataa PSA gu dadka sida ay qaybtaas dambe uga cadaabaan. 3,000 ka yar ama 3,000 in mid crypto ah private la duldhigo transactionada PSA du iyaga naftigoodu shaqadaasi ma qabtaan. Wixii ka badan dhowr kun ilaa 10,000 ayay cunaqabataynta culayskaasi saaraan. Laakiin hadda haddii FinCEN ay doonaysa in 3,000 crypto wallet la isugu diraya ay tiraahdo PSA ha la duldhigo, xataa sharcigii PSA ga bangiyadu ku shaqaynayaan ma qabto. Marka hadda waxay noqonaysaa in quwad sheegasho ay meesha ka soo baxday awood ah. NCLA duna waxay taagan tahay batatabo waa sharci aan ansixayn in hay-adaha crypto ama walletyada crypto lagu sharci gareeyo, sharci xitaa qolooyinkii PSA gu ay aqbalaynin ama aysan iyagu naftigoodu ku samaynin bini aadamka in hay kambanigu ay tiraahdo FinCEN ay tiraahdo waa lagu sharciyeyna crypto. Arrintanne waxay iska noqonaysaa uun arrin aad aad u adag, islamarkaana keeni karaysa in sharciyada FinCEN ay awoodeeda uu iminka cerka isku shareerayo, quwad kalena ay doonaysa inay la soo baxdo. Laakiin tan loo yaabe in golaha Kongareeska loo celsho, la yidhaahdo ob FinCEN xadkeedii tallawdee, ma sharciyadii dhinaca PSka ayay hee kasii tallaabi rabtaaho cryptoy doonaysaa in 3,000 dadku ay tiraahdo transactionka haddii kale ha soo caddeeyaan. Tan ma aha mid suurtageli karto. Nuuc walba oo FinCEN quwad u yeelatane maba awoodi karayso wallet private qof taleefankiisa ku jirto inay hee transaction clearancegeeda ay weydiisa ama ay tiraahdo qofka kale aad u diraysa addresska qofkaas sharcigiisii keen. Wax dhici karana maaha. Waxayna keeni karaysaa oo qura xanibaadyo iyo culaysyo dhinaca exchangeyada privateka ah oo FinCEN ay ku culaysinayso taas. Laakiin suuqyadan decentralizedka ee xorta aan cidina kale lahayn ayaa hee albaabadooda garaacmayaan in suuqyadoodu volumekoodu soo kordho. Waana taas waxaa kalifi karaya in dadku Uniswap ay si aada u isticmaalaan oo ay taagan yihiin FinCEN iyo jahwareerkeeda, bal Uniswap hanaga soo dhex qabato hadday iyadu quwad ismooday ama Kongareskaba ay soo quwad dhaaftay, bal gantaaladeeda iyadoo wadato Uniswap bal ha damiso bal networkan internetka ku dul ordaya. Haddii kalene hadday Fision internetka damiso, ayadana internetkeeda damayo, waa isku dhamaatay. Xafiisyada offline le laga wada ahaan karaya, markaas caadi loo wada noolaanaya. Waan arki doonaa bal wixii kale ee kasoo kordha. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa coinkan BTT ama BitTorrent la yiraahdo oo blockchainka dhinaca Tron ku dul dhisan, islamarkaana asxaabtii reer Tron ka mida ayaa cerka isku soo shareeray. 5 bilyan oo market capkiisa cerka isku soo shareeray, iyadoo natiijo dhaba aan la garan karin sababta ka dambaysa in BTT sidani uu cerka isugu soo shareeray. Muddadii bishaan ahaydne maalinba maalinta ka dambeysa waxaa laga dareemayay gelin aad u wanaagsan, laakiin xuraan waxay ka dambeeyey 25-kii March ama Maarso 2021-kii, waxaanu dareemi karaynay in kambaniga Poloniex oo isagoo naftigiisa exchangiga naftigeedu uu Justin Sun qayb ka mida inteeda badan uu la wareegay, uu qaybta stakingka ee BTT uu ku soo daray, taasina ay dad fara badan aada ugu qanceen oo doonayeen in exchangiga staking ugu sameeyaan. Laakiin xuraano kale oo Justin Sun qaybta marka ay noqoto in uu dhisayo wax la yidhaahdo Just NFT Fund, platformyo kala duwanaya, iyada naftigeedu dhinaca Twitterka waxaad moodaa suuqgeynta Justin Sun waa ku aad u active ugu yahay inanka yarka ah ee reer indhayar oo waddanka Maraykanka jooga ee coinkan Tron hogaamiya, saaxiibul copy and paste. Laakiin ha dhaafe ninkii laga hayay oraha khatara laga haya. Waxaa la yidhi: "War waa paperkii Ethereumkaad isticmaashee, tubti warqadii lagu soo bandhigay Ethereumkii qaabka u shaqeynayo dunida loogu soo bandhigaya, adiguna inaad isticmaashaa toos magacyada lay bedeshay iska dhaaf wax kale, maxaa kugu dhacaniyo? Codeka inaad soo qaadato dhibba ma lehe, maxaa xataa qoraalka usoo qaadata ee blockchainkii just Tron aad u dhex dhigto?" Markaasuu yidhi: "Annaga iyo guddiyahay consensus ka gaarnay." Oraada khatarta laga dhaxayo waa macobiya consensus rabo. Wallahi billahi, indhayar indhayar wax kale ku tusay odayga. Waxaa waaye qaybtaasaa lagu ogahay, suuqgeentana aad ugu wanaagsan yahay. Waxaad moodaa BTT Justin Sun Just NFT gan oo platformka uu dhisay ee fundka ah ee dad badan uu doonaya inuu ku lacag raise gareeyo, coinkiisaas kale isaga naftigiisu Filecoinka oo isagana platformkiisa ka mida, BTT gan iyo Tron. Waxaanu dareemi karaynaa suuqgeyntu inay u hirgasho, coinkuna cerka isugu soo shareeray. Loo yaabee fursado kale iyo nidaamyo kale inay noqoto. Waan arki doonaa bal wixii kasoo baxa. Waana saaxiibkii sidkood dhahayo. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Aad idinku mahadsantihiin. Asxaabtiina la wadaaga muuqaalka. Wixii su-aalaana waad noo soo weydiin kartaa. PI Network ka waran, Ayuub? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuub, after one year 100,000 Bitcoin insha Allah, insha Allah, biidn illah waan rajaynaynaa, waana macquul. 100,000 waxaan la filayaaba sanadkan inuu gaaro. Loo yaabe iyada naftigeeda yaa garanayo. Mawjado waalan ayaa dilaacaya oo goobo kala duwan ka dilaacaya. PI insha Allah networkiisa ayuu dhinaca Telegramka imaa aan idinkala soo wadaagi doonaa fa biidn illah. Asxaabta kale, Tiga Axmed, calaykum salaam. Waxaan rabaa lacag Bitcoin ah, lacag Tiga walaal. Waxaa qabto hawshaas qolooyinkan Diamond BTC, haddii aad la xiriiri karto, okay. Haddii kale dhinaca Telegramka imaa oo ku jihaynaynaa iyaga haddii aad ka gadanaysid oo aad u baahantahay insha Allah. Wixii su-aalaana waad ila soo wadaagi kartaan inta muuqaalku qaybaheena dambe noo socdo. Asxaabtiina la sii wadaaga inta aanu qaybahan gelayni doono. Waana arkaynaa bal wixii ka soo cusboonaada cryptona. Hee, iska hawd dhinaca Telegramka. Fadlan iska hubiya scammerska inaad la ficil gashaan. Scammer intaad la ficil geli lahayd ama aad hadal u wadwadi lahayd, waxaa kaa dhaanta haddaadan garanayn blockga ayaa hee idinka iyo isaga darbi weyn idin ah. Derbiga China, Great Wallka oo qura waa block. Ballanteennu taasaa noo ahaato. Dad fara badan ayay luuqyada kala soo hadlayaan, platformyada qaarkoodna waa ay dhibaateynayaan. Marka fadlan ka taxadara. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin hees 59,635 dolarka Maraykanka iminka live loo kala siisanayo, 1.02% cerka isku soo shareeray aan dareemi karayno. Isagu naftigiisu 1,915 dolarka Maraykanka, 3.82%. Polkadot 40 36 lixdan $36 yaa laisdhigi karaa, aada usoo qaaliyoobay. Filecoin 24% ayuu maanta soo yara kacay. Coino fara badanna weli chance waa ka jira. VGen waxaad moodaa nasiib wanaagsan. Asxaabta dhinaca adeega bal hasii fiirisa 24-ka saace soo socda. Atom isaga naftigiisa waa laga yaabaa fursado kale. Avalanche, AVAX, waxaan filayaa isaga naftigiisa fursado inuu leeyahay 24-ka saace soo socda. Yaa huba? Holo xoogaa percentage ah loo yaabay asxaabta inay dib u yara milicsan karayaan oo nasiibyadu ay noo noqon karayso. Dash isagu naftigiisu waxba ka jiro iyo Protocol n oo bla bla bla. Yaa kaloo laisdhigi karaa fursado waa laga heli karaa? One isaga naftigiisa chance macquul dhinaca adeegashada markay noqoto. Mana decentralize iyada naftigeedu fursad aad weynaa kasii jirto, 7% down.
Oo bla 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 bla. Meesha waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano, laakiin dib u fiifiiriya 24-ka saaca soo socda fursadaha aanu heli karayno. Lacagta guud ee crypto noogu jirta ayaanu dareemi karaynaa in maalinba maalinta ka dambeysa cerkaan isku sii shareerayna. 1 trilyan 977 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaanu maraynaa. Bitcoin dominancega ayaana xogaa aada u soo dhacday oo 56.3% ayay maray, isagu naftiisu 11.1%. Ethereum gwei gaska ayaa maanta cadaab ah 302. Dhinaca gwei gas Ethereumka aad ay qaali u tahay. Coinku waa soo qaaliyoobay, gwei gaskuna cerka isku soo shareertay, wayna isku sii shareeri doontaa inta ii sii qaaliyoobayo. Arki doonnaa meeshay nala qabato. Nasiib wacan, waa dabaaldega minerska arrintaasi waan arki doonaa. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Ta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, dhammaanteen inagu isku duban waxaan idinkaga tegayaa scammerska aanu iska ilaalino. Cryptona waa hawd, hawdkana yaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadino, nolokuna iyo amaan Allah.